Nasema KBB.
Shubto. Maan madaxweynaha aan garab joogsano, madaxweynaha aan garab joogsano. Magac ka dhinta, magac ka dhinta. Ijaara maxaa ijaara yaale, ijaara yaale, ijaara yaale, ijaara maxaa iskale madaxweyne Cali Bunow Qorane.
Meeshan wax aan la filanaynin ka dhace, wax lagu talagala ma aha, akhyaarna ma samaynin. Waxaan rabaa inaad rilagelin baaxa weyn oo meel alla meeshaad ilmo adeertahay ku kala noosho aad gaarsiisaan. Rilagelintaas naga qaada, waana bixinna horaan. Waxaa kale oo rabnaa, insha Allah biidnillahi alkariim, maanta wixii halkan loo imaaday munaasabadan, Gafana Cali Bunow uu imaaday meelo badan, wuu ku mahadsan yahay 100%, 99% maaha, aad iyo aad uu ugu mahadsan yahay. Dhibidkeenna Aadan Shaaci oo muxuu ahaa maanta halkan asagana aan ku caleemasaarna si khaas ah oon rabno insha Allah inay guulaystaan asaga iyo Cali Bunow Qorane. Intaa kadib, Gafana Cali Bunow, kan waa kaadi lagama laho. Milki hadduu yahay adaa milki u leh, horaanna way ahayd. Waxaan rabnaa wax alla wixii ku gaariba inaad ka raalli ahaato oo tolkaada ambaa ku yeele, saas u ogaaw. Beesha Samawadal waxaan ugu baaqayaa inta meeshan joogto iyo inta maqanba, dalk iyo dibaddaba, in aad ahaataan doorashada maanta socoto inaan oogu deeqno Cali Bunow Qorane oonan oga dhigno si khaasa Samaan Xir. Cali Bunow oo halkan taagan, dhimay oo nin walba gacanta kor u taago, diyaar uma tihin inaan geyno kuraha? Waad mahadsantihiin waqti.
Ka soo bax meesha. Ma jirtaa nin dowladda oo la dhihi dowladnimada ka soo baxa banaanka soo istaag? Taana waan la yaabanahay. Waxaa weeye, waxaan isku ognahay Cali Bunow inaan madaxweynenimadii ku celino, uu madax inoo ahaado 10-ka sano, 10-ka sano, 10-ka sano inaan u dhammaystirno, 10-ka sano inaan u dhammaystirno, soo maaha? 10-ka sano inaan u dhammaystirno, soo maaha? Aan warkayga intaasu ku egyahay, wax kale oo
Ma fiirin hayno ayaa fadhi. Annagoo danahayni sheeganin, waxayni sheeganaa qayli la geliyo. Wax haddana had Ijaara oon sheeganay ma laha. Dhaadhaab waad arkayseen, bugaha waad arkayseen, meelihii kale u maray kudi danahooda ay sheegteen. Annaga Raila u imaada danahayn maan sheeganay. Waa ninkii loo filayo inuu madaxweyne noqon rabo. Waxaa kale oo fadhiya madaxweynihii Garissa County. Wax tan oonu sheeganay ma jiro maalintaas. Waxay ogaantaa ka dhacay sabeynta Samoodal inaad ka qaaddo komitiya la sheegaya, komitiyada ayaa qortay. Shaydaanay komitiyan, Samoodal komitiyu ma aha. Komitiyada Samoodal ma aha. Waxaa jira ninka chairmanka oo komitiyada hogaaminayo waa ku dharbaxa maanta ani soo gaabi lama dhahay dhiigaana keenay meesha. Waxaad aragtay maleen bana gavana maanta Ijaara waa ku dhex mashquuli, cid walbaba waa ku didiyahaas. Waxaa la yidhi, English wuxuu dhahaa, "Not every storm comes to destroy you, some storms come to clear path for you." Duufaan walbaba kuma hadlaynayo, qaar waxaa jirta waddo kuu bixinayo. Dagaalka dharaha waddo weyn uu ku bixiyey. Ani haddaan dhigo beesha Xasan Cabdikariim, 2013 nadiifaan dooranay. 2017 markuu Samoodal markaa u soo guuro, Maxamed Xaaji hogaaminayo, waa nagala darreebay intaan u guurnay. Maanta waxaan kuu caddaynay, ani Samoodal haddaan Cabdikariin ahay, wixii Samoodal keeno ana keene, dowladaadana kama maqlin. Xasan Cabdikariimna garab kuu yahay. Waxaa kale oo mahad aad ku leedahay gambarka dharaar hore Ijaara Huluqo DC oo maaragtay wiilkii noogu jiray MP u soo joogsaday. Si fiican aan kugu keensannay, si fiican aan loo qaabishay. Ashkaraawe ninkanaad noogu beddeshay, waana isku raacsannahay, waanaad mahadsan tahay, waana kula shaqaynaynaa. Maanta Cali Bunow dhiigaan ku qaadnay, dhiig iyo dhalashaan ku qaadnay, dhiig iyo dhalashaan ku qaadnay maanta. Wasalaamu calaykum.
Yaa soo celiyey? Ul yaa ku keenay? Yaa ul ku keenay? Intan inay ku jecesho Samadal ku jecel yahay oo Masalaani ku jeceshahay oo lagu soo dhaweey oo xaq u leedahay inaad.
Wax doonato taasaan ku caddaynoo kuu sheegi.
Ku jecel yahay, ku jecel yahay adiga, madaxdaada iyo wixii ku kalkaalay inuu ku jecel yahay. Sidaasaan ogaanaynaa koonta askar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gafar laga dhigay maalin horena gaas inuu joogaa sheegay weel yahay niga maqleen hal weeli. Intii nin oo Samoodo oo jagal siiyana weel yahay niga maqnaanin. Meesha waxaa ku jirtaa dowlad ninkii dhisto unbaa wax ku leh. Nin bannaan joogo dowlad hadhow isii wax ma dhihi karo. Dowladda ka dhex muuqo. Markaad dowlad ka dhex muuqato, hooskaa tahay markii lagu arkahaayo yaad xibid isii dhihi kartaa. Marka waxaad yeelaysiin dowladda hala ka dhex muuqto, gaariga Cali Burow u wado hala fuulo, asaa dareebal nooe.
Waan ku noqonay duqa adeerkay Axmed Kaada uu sheegay dowladdii Talamuga ee Maxamed Yuusuf, Allaha u naxariistee, soo qalqaaliyey, madax ka ahaa, meel intuu ku tashaday Samawadan iyo Siiwar ay ku tashadeen 5tan sano keliya nooga ekaato la dhahay. Horta annaga aan ognahay ma jirin. Mar hadday taa jirin, waxa kale meesha laga wado waa fidma. Afartan qof oo markastaa Madiindii tegaysana, sidii ninka hadda u dambeeyey Xasan Cabdikariin uu sheegay, Samawadal ma metelaan, fidma un bay u keenahayaan, wax faa'iido usoo gudbinayaan ma jiro. Ma arki aniga. Waxaan idin sheegi, dowladni hadda inaga dhammaatee, midna hadda ay dhammaani haysaa. Dowladdii Nadiif Jaamac markii la ridaayay waxqabad la'aan baa looga cabaadayay. Waxaad ogsoontihiin Samawada dowladda shantii sana hal wasiiraad ku laheed. Maanta dowladda meeqaa wasiiraad ku leedahay? Ma is weydiisay? Xubbi Xuseen waxaan ka ahayn oo wasiir noo aha maxaa jirtaa shantii sana aan soo dhaafnay? Maanta meeqaa wasiiroon ku leenahay dowlad? Meeqaa PS oon ku leenahay? Meeqaa director ku leenahay? Wax la xisaabi karo miya? Dadka ayaa yihiin Samawadal maaho. Dowladdii ku dhisnaad maad burburini adi marka intaad aqalkii aad dhistay maad baangad intaad u qaadato hoos aad ka dudumini. Taa ayada ha laga tanaasulo. Mheshimiwa Cali Bunow Qorane, waxaan ku sheegayaa Samawadal kuma rabado haddii lagu dhahay Samawadal wuu ku wadaa, waa lagu taagan yahay, waan ku soo celinaynaa. 2013 iyo 2017 baa ani adaan ku doortay. Maanta waxaan ahaan lahaaba foorxumadii daraha dhacday sababteeda ay u khasabtay haddana maanta inaan ku jeclaadaan kugu doortay. Marka waxaan ku soo gebagabayni, waxaan mahad weyn kuugu celinayaa subcountiga cusubna DC-ga aad noo siisay Xasan Aadan. Haddaan nahay afka Xasan Aadan anigoo ku hadlaaya, aad baan kuugu mahad celinaynaa 99%. Waxaan ku sheegi countiga, subcountiga adigu ku hoos imaani, dhaqaalihiisa kale inaad noo kordhisan waan kaa rabnaa. Walaalo, waxaan kugula dardaarmi waa midii ugu dambaysay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa KBB Ilaahay inuu nooga dhigo waan ka rajaynaynaa, aadaa u rajaweynahay. Laakiin waxaan kaa rabnaa inaad noo cadaalad fasho, adigana noo cadaalad fasho 5tan sano u dambayso, cadaalad dadka ha lagu shaqayso. Ilaahay baa kula
Uu wato Caabudwaaq ma jira. Horta ogaada, waxaan idin sheegaynaa walaalayaalow, wiilkaa wuxuu ka dhashay Laandheer, cidda Talamaguu ka dhashay, Laandheer buu ka dhashay. Meel maanta aan wax ku leenahay oo kale ma jiro. Webigan jiintiisa inaan maanta halkii shayga madaxtinimada Ilaahay na siiye aan ku ciyaarno, gacantaannaga ay ka baxdo, maxaa danoo noogu jirtaa? Ma dan baa noogu jirtaa? Ma dan baa noogu jirtaa? Cali, waxaa weeyaan waa sida aad u qaadeen, annagana waan soo qaadnay mar hore, raalligeliskina waan bixinnay, waad bixiseen, waan qaadannay. Odayaalkii meeshan waxaa ka socdaan toddobada daba caawadaa, saddex nin baa hadda socotaa. Waxaa socdaa duqi ree aabbahay ree Qaasin oo la yidhaahdo Cali Santuur Bow. Waxaa socdaa Rashiid nin la yidhaah oo beesha ree Maxaad eh. Waxaa socdaa anigan hadlaya oo beesha cidda la yidhaahdo ree Aadan Cali oo ree Guleed u dhow ku magac dheer. Waan inay salaamahaynaa, waana mahadsan tihiin.
Wazee, all protocol observed. Assalamu alaikum. Ani midayda ugu hore waa inaan mahadnii celiyo sidaad noogu soo bannaan baxdeen oo martidayna usoo dhaweyseen. Midda waa mid. Midda labaad, hadalkayga muxuu ku socdaa reer Ijaara, reer Masalaani iyo reer Budaay. Aniga shaqa baa lii siiyey, dadkina siiye waa inaan u mahad celiyo. Aniga mwanasiasa mihi, ani shaqa waaye, waan nii shaqayni, waan taagnahay, fariisiya, insha Allah iguma khasaaraysiin. So ni hayo tu, inta ka badan luuqashaan ku sheekaysanaynaa insha Allah.
Wapi vigelegele, alalaaski, sacabkii awey?
Masalani iyo hara zanka iliyo huluqa ijaariyo qotile waa lagu darsaday gabab iyo buday bishaaru daadahay. Masalani iyo hara zanka iliyo huluqa ijaariyo qutule waa lagu darsaday gabab iyo buday bishaaru daadahay. Masalani iyo hara zanka iliyo huluqa ijaariyo qutule waa lagu darsaday gabab iyo buday bishaarow daadahay.
Haddaad aqoonin deerta inaad ku dhex jirtin Masalaani iyo Diweyne iska daa, guriga inaad joogtin gurigayga ku soo dhawaado deerta reer Xaaji Xasan. Ninkan siduu idiin sheegayna sodogiisana ina Karwaluu qabaa, Allah u naxariisto Bokey, laakiin reerkiisa u dhaqde, agoommuhu Karwalle ka tagayna wuu dhaqde, u dhaqay oo wuu koriyey, si fiican ugu garab istaagay. Intaa ka badan maxaan weydiisanayn? Hadduu culeyskaas naga jeediye, alxamdulilah, asna Allah u barakeeyo kuwiis. Meeshan aniga marti kuma ihi, idinkaan idinka mid ahay, marti ma ihi, waanan soo noqon doonaa, waan isla joogayn. Ninka martida waa ninka Cali ama Cali istaag, inta soo istaag, ninkana Cali.
Dardargeli markaan xilka ku doorano, Gurba Cali Bunowgiyo socdaayo, dadka reer Gaarisa dabo adeer ku jecel.
Samawadalna magaceena na tilmaami, Samawadal wixii noogula bixin qabnaa soo maaha? Inaan marti dhagaxayno caado nooma aho, ceeb ay nagu tee, waan ka raali celinne, intaan ka raaligelin karnona waan raaligelinayn. Weliba madax aan rabni dantaayna inaan u sheeganno waa la fara xumeeyey. Kuma qanacsanna fara xumeyskaas? Ma diideen? Mar dambena ma oggolaanayno soo maaha? Odaygii Raila ahaa waan gaarsiini Samawadal farriintan inaan ku sabeen xirnay oon aad uga xunno faraxumeyskii meeshan lagu suubiyey. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Mar dambena aan uma noqonayno, asagana kuuradaynoo dhan wuu heli. Yaa ka hari? Kura kwa Baba, Baba, Baba. Haddee ninkan xildhibaankan asna wal ku darabal, maxaa ma ilmaanteen? Mumesawi? Haya, asante.
Aan isbiganaya inaan isbigaya soo moogidin. Marka gabadha MCA joogtaa, Qatra, walaashay soo gaabi, 1 minute, 1 minute walaashay.
Si waaqsanaanta uu niiga qaado. Maanta waxaan u malayn annaga aadaan faraxsannahay dadka Gaaris ka imaada sida u soo baxdeen oo sharafta leh, aada ugu mahadsantihiin. Ani naftigeyga reer Burra baan yahay, gabar Taramugaan ahe. Xoogaa barkan baan soo xigaa. Marka markii la hadlo waxaa liideeda Cabdalla maanta. Xoogaa luuqaday waa lii wareeri. Marka niman yahow, Cali Bunow jaceylka u qabtiin horta waaba arkay, middaa iyada hor muujiya. Sabeentana waa niiga qaadna, maxaa rabteen sabeen oo kuuraan bixinaynaa soo ma? Duqaasaan wadana aadna uma dheeree, baxaan ka yaabina ilowdiina ha iloobina. Midda kale waxaan rabnaa idiin sheego, ani baarlamaankaasaan joogaa, Cabbaas ama kuuba ii ah. Marka baarlamaanka degan waa soo galbaneen ba waqtigu u dhammaaday. Laakiin ninba nin baa ka fiican oo la ammaanay. Ogaadeen ammaanku waan dhegaysanaa anagu. Markaa maqasho Cali Bunow aad baa loo ammaanay. Cali Bunow nin ka daran oo ammaantiisaan wadani maanta. Ma i dhegaysanaysid? Nin aan la yaabno oo aan dhahayno mar kasta yaa mar kale noogu kordhiya waa Cabbaas Ijaara. Baarlamaanka Gaaris si sharaf leh oo Ogaadeenimo ku jirto oo walaalnimo ku jirto yuu noogu waday. Walow anag Talamuga markaana waa u kala dhuumanay habeenkii. 6 saac habeenimada in lagu soo dir guriga iigu imo waa lagu dhihi. Maxaa la dhihi jiray habeenka waa habar habar soo lama dhahin. Midda habar habartu anaga nagu dhaqay. Wiilkan meeshuu kaa jiro nin qaymo leh oo sharaf leh horta kaa jira. Waa nin rag iyo bar. Hooyadii dhasha kumay khasaarin. Marka walaalayaalo waa idin Baryahayaa ani maxaa u soo kacay kala badi Cali Bunow iyo Cabbaas. Walaalayaalow, Cabbaas hadduu soo galo, ani Buraa baan ka guur, ani Qadraha Buraa baan ka guur, Nairobi baan u daldalan. Marka maxaan rabaa Cabbaas, sida Ilaahay idinku ogyahay, walaalnimo ku jirto, muwaafaqo ku jirto, ninkan ragga ah ilaabaya waxa ligligaya ma ogyahay. Maxaan rabaa si fiican oga dabagoosiin.
Qoraxdana way kululaate, warku waa soo gagaabinaa. Waxaan rabaa inaan nin sheego keli arrintii foolxumeed oo Dhaarara inta ka dhacday waxay khasaaro noo keentay ma kasaysid? Khasaarada had rabaa inaan nii tiriyo. Raila markuu Mandheera tagay, waxay weydiiyeen jagadii wasiir oo Soomaali soo aado, annakana la siiyo, waa la siiyo. Wajeer markuu imaaday, waxay weydiisteen laba shay: permanent secretary hana sii, ilaa moogtahay sheekadii Mandheera maqleene, permanent secretary na sii, kursi kalena adoo lagu kordhiyey Wajeer South noola kala go. Nacamtu waa laga aqbalay. Soo ma fahmin? Markuu imaaday annakaana laga soo dhacay. Wax madax Samodal oo hadle ma aragtana wax sheegtay. Taa waxaa ka dar colkuu meeshan oga tagaa, ka dar dhifku oga tagay iyo xishmad la'aanta lagu kor sameeyey. Intuu ka tagay moogtahay muxuu tagay Bura. Hadda ciddan moogtahay, ciddan oo walaalaano ma dowladnimo annakaa berihii hore ka kasi jirnay, meel wax nooga dhici moogi, ayakana waa dhiibteen nacamtu ayakana. Soo fahmay? Wuu ka tagay, haddana wuxuu tagay Dhadhaab. Beesha Cawliyahan waxay weydiiseen laamey Gaaris ilaa Libooya, qalinkaa loogu dugay. Soo ma fahmin? Annaga maxaa helna? Hadhow egi la dhaho siiba waxa muu hele, Coolaha mu wuxuu hele, maalin walba macalacalayn oo dhahayna sidaa lala yeela jaqlaad lagu riixay. Fursad markay nagu siman doona annagaa lugtayn waa laynayna. Soo fahmin? Marka shantii sano abaarta ahayd, shantii sano soo abaar meen, maxaana lagu daray haddana? Hataa madaxweynihii ma geedama sooma ma raalliyaa kadib waxaas yaa tii labaad. Haddana markaan fikirna, war arrintan maxaa keen, arrintan inta ka imaad doqon Cali saa lagu samaynay. Haddaan dib u fikirna, Cali Bunno oo wiil Coolahan wata meesha ka imaada, soo maha? Sooma ogidin 2013 oo magalayan waa dahab yaa tii ka horeysa wiilkana Samoola sooma wadin. Ani markaa indhe dhibka Cali Bunno maba ahaynba, dhibka loo jeeday waa ina Maxamed Shaaci. Haddaba ina Maxamed Shaaci ma ree Ijaara u ahayn, ma ree Masalaan u ahayn, ma wax kala jira? Idinku baa noo sheegi doontiin taas. Soo fahmin? Ya maxaa dhada garab uma noqonaysin, garab loo noqonaa Shaaciye. Inta Shaaciye raalli kee kor gacmaha u qaada. Shaaciye mar dambe magaalada ma lagu dhexlayna ya iyo marti la imaatay. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan ku dhammeeyo. Sanadkii hore door baarlamaankanaa loogu diibi jira, soo maha? Aniga duqiya Raxma Muse Xaaja ku jirta, soo maha? Ya cidda madaxana kaa weya, soo maha? Markaan fiirinay dowladda berigaas jirtay oo laba dhinac kastaa ka fiirinay, soo Calibuna mana keenin. Ya hadda degti shalay laga guure oo intaa dhinac kasta ka egna aan dhahna geediye, maanta haddii lagu dhawaa malab ka warran ya oo adigana ku bururto ya waxaasa kulmeegeli. Marka waxaa way waxaan intuu dad gaar un dan shaksiya qof iska wato intuu ku imaado wax kuu sheego oo la bururahay la iska daayo. Marka intaasaan kusoo dhamayna hadalkee. Waxaan rabaa inaan soo dhameeyo Deputy Governor Adan Mohamed Shaciye. Ma si fiican makofi ya Shaciye wapi?
السلام عليكم. السلام عليكم. Reer Masalaan, waa idiin salaame. Maasha Allah, maasha Allah, aadaan ugu faraxsana maanta say nagu soo baxdeen. His Excellency, soo dhowaaw. Magaalada waa magaalada
Mininka waa mininka. Insha Allah, hadda waxaan rabaa inaan hataa lug kugu badan meesha, insha Allah. Waad maqasheen maar wixii nagu dhece. Maar meesha wixii nagu dhece waad aragteen. Ruuxii loo jeedan ani waaye. Reer Masalaani, waxaan rabaa inaad garab i siisiin. Dadkii ii jeedana inaad kura macnaha uga bixisiin, insha Allah. Waad kasaysiin, sooma idinka? Magaalada kura uga bixiyo, kura, kura, insha Allah. Ani waxaan dhahay meel kale liigu ciilo, Masalaani liiguma ciili karo. Dadkii Masalaani waa dad aan isku hallaynayo 100%. Ama liguma ciili karaa? Magaalada liguma ciili karaa? Bas, insha Allah, maalintii kuraha isa soo bixiya, ruux baha ka soo tegina, insha Allah. Kuraha si fiican noogu rida, insha Allah. Masalaani waa meeshaan isku hallaynayo, insha Allah, 100%. Hadal inaan igu badiyo ma rabi. Maanta gabanaha rabaa inaan wax nii sheego.
Kumi, kumi, kumi bila bire, kumi. Darajiyo ninkii xilka la doortayo, dadka reer Gaarisiyo duniduba ku jecel. Darajiyo ninkii xilka la doortayo, dadka reer Gaarisiyo duniduba ku jecel. Danyartiyo masaakiinta daryeelo, dadku Cali Bunow hala doortay dhehe. Danyartiyo masaakiinta daryeelo, dadku Cali Bunow hala doortay dhehe.
Baasha damiya. Bismillah. Reer Masalaani, asalaamu calaykum. Cidda Xasan Aadan, asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin. Waxaan u malaynayay meeshaan horta wax sabab oo ani aan ooga hor imaan karo oo aan u diidi karo ma jirto. Ijaara markii district laga dhigay, taladeeda anigaa la imaaday. Markaan la imaaday, Nairobi baan ka tegey, Mombasaan ka imaaday, waxaan oogu tegey duqi adeerka Allah raxmada Maxamed Yuusuf Xaaji, asagoo jooga Kakamega. Marka duqi waxaan kula taliyey districtyaa la baxsanaya, annakana Ijaara district aan ka dhigno. Duqi ugu raacay. Waxaan dhahnay, haddii duqi Moi aan u tagno, maxaan u sheegnaa oo dadka kale maxaan dheer aan dadka wax aan dheeraano? Waxaan isku afgaranay inaan harambee aan samayno, ani guest of honor aan ka noqdo, lacag aan gurno, aan dhisano xafiisya. Moi aan u tagno, aan dhahno xafiisyaa diyaar noo eh districtna sidii baan yeelnay. Waxaan u malayn Sangailu baa Ijaara haddii ayadana sub county gaar laga dhigo inaan garab u ahay. Waxa wax soo kordhay weeye, wax hadda ani wixii qaraamo county national government ka galana waxaan iga goon ma aha. Wixii county ka gala waxaan iga goon ma aha. Garab baan u ahay Boodaay. Midda labaad, haa dhoweyd waad maqasheen, waad ogeydeen wixii meesha ka dhacay. Wax fool xun buu ahaa. Laakiin sida nilii sheegay, ani dembiga keliya galay waxay ahayd ninkaasaytuu Aadane inaan deputy u qaatay. Deputynimana waxaan ugu qaatay kursiga waxaa iska lahaa nafaaskaas Samawada. Waad ogeydeen 2017 dowlad baan dhisnay. Dowladda waa dowlad reer Gaaris oo dhan ay isku leeyihiin. Ilaa buddigaheeda Tolomogu ahaa. Magac Tolomoganimaan ku dhisnay. Samawada wuxuu qaatay deputy governor iyo senator. Deputy governor unbaa ninkaas, maadaama ninka hore uu ka tegey oo meel kale uu iska aaday isagoo nala tashanin, ani ma fiijinin. Saasaan ku soo qaatay ninkan Aadan. Haddii ani sida haddaan idin sheegay, aniga mar horena waxaan la imaaday nin Ogaadeen oo deputy governor. 2017 waxaan la imaaday nin Tolomoge ah oo deputy governor. Wax dagaal lagu qaaday ma jirin. Ninkan dembiga uu galay Idinkaa dhasheen, idinkuma u sheegaysiin asaga wixii loogu soo duulay. Dadkii martida ahaa noo imaadeen loogu ceebeeyey. Midda ku xigta waxaa weeye kursigii senataagi. Kursiga senator waxaa iskale Samawadal. Hadhoweyd waad ogeydeen, 2017 waxaan siinay, Allah u raxmaday, Duqa Maxamed Yuusuf Xaaji ahaa. Duqa Ilaahay baa qaatay. Si dhib yar baan wiilkiisa ku siinay. Dee wiilka hadda asaga wuu iska danaystay oo asaga wixii Ilaahay ooga qoraba kuurihiis wuxuu goostay inuu Tolomogan uu Ogaadeen ka doonto. Marka kursigii senataagi taladiisa weli annakay nala taallaa. Dad badan baa taagan oo Samawada leh, waxaan u malayn shan baa taagan, afar wiil iyo gabar senator u taagan. Hataa mid baa inta jooga, away soo yeera bal ninka wuxuu rabay inuu nin senator u taagan baa nala jooga. Nafaas baan siin asagana ha idan salaamee. Marka shantaas baan mid kala soo baxaynaa oo Tolomoganimo aan ku dhisaynaa. Dee Ogaadeen hadduu Ilaahay wax naga siiyana, haddii waa ka warsugaynaa oo taas annaka maana go'aan aan gaarna ma ahayn, laakiin annaka waxba kama qabno. Senataageena waa la soo bixi doonaa, taluuna ku soo bixi doonaa, Tolomoganimaana ku dhisi doonaa, taasaad ogaanaysa. Midda ugu dambo waxaa waktigii waxaa la joogaa siyaasiga. Siyaasigana wuu iska xagasho badan yahay, laakiin anigu waxaan rabnaa inaan ku noqonno waddadii 2017 aan wax ku helnay. Talo fudud ma ahayn. Markii 2013 aan annaka Ogaadeenimo aan ku doonnay kursigii oo aan ku weynay, 2016 ani iyo duqa Allah raxmad Maxamed Yuusuf aan isku imaanay, waxaan dhahnay safartan see wax ku doonnaa? Waxaan goosanay inaan Tolomoganimo aan sheegano. Weliba waxaan dhahnay annakoo cumrigan joogno, Soomaali oo dhanna tirsanayso, Ogaadeenuna tirsanayo, intaan geed aan hoos istaagna ma dhihi karnaa Tolomogaan aan dantaa naga gashay aan dhahna. Go'aan aan gaarnay oo weliba si adag aan ku gaarno ahaa. Ilaahay baa noogu guuleeyey. Wixii annaka shalay aan dhisnay maanta ma dudumin karno. Ilaahay baa shalay guul nagu siiyey, maantana insha Allah waan ku guulaysanaynaa. Wax naga kursigaas maanta nooga dhow male, wax dhiboo jira male. Marka waxaan rabaa uun calool adeeg inaan yeelanno oo walaalayaal mid aan noqonno, garab aan iska dhiganno, dowladdeenna aan soo ceshanno. Election kale markii la gaarana taladeeda gacanteennu bay ku jirtaa, annagu baan ka tashanaynaa. Kuuraheenna badi ma dhaco. Waxaan rabaa sanadkan kuuraheenna 100% inuu dhaco, sifa aan ku guulaysano insha Allah. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Kumi, kumi, kumi bila bire kumi. Darajiyo ninkii xilka la doortayo, dadka reer Gaarisiyo duniduba ku jecel. Darajiyo ninkii xilka la doortayo.
Da'yartiyo duqow horumar doonayo, daryeel caafimaad cilmigaad bartay dadku ka doonaya. Qof dadaalo danta guud bulshada aan ka daalin iyo bisha ducaysan buu dadku wada calmaaday. Qof dadaalo danta guud bulshada aan ka daalin iyo bisha ducaysan buu dadku wada calmaaday.
Masalani iyo Hara, Zanka iliyo Huluqa, Ijaariyo Qotile waa lagu darsaday gababiyo Buday bishaaru daadahay.